Soconayso, ma soconayso. Adduun weynahan wada dhigana, ma soconayso. Waryaa, doorashada nuucay tahay noomaad sheegina, lama hadli karaa laleeyahay. Maxaan anu maxoolaan nahay la soo xadhaysa?
SSDF USC Soomaaliya soo burburtay.
Meesha jooga kuwa dacwoonayana ma rabno, kuwa hadda joogana ma rabno. Culimmadeeniya waan u baahannahay. Carruuraha iyagii baa la guryo shaariciyada taagan oo naarkuutiga taagan, masaajidka wax loogu qabto ma lahan.
Intaa nolosheeda social media muuqaal ku arkayay, muuqaalkan la mid a maan arkin.
Soomaaliya soo burburtay, halkana ma burburaysa, idinka yeeli mayno, martina ka noqon mayno.
Waa dad qabiil dartii masaajidkii Ilaahay, waa beydkii Ilaahay, iskugu laynaya oo u kala baxay Isaaq, Daarood, Hawiye oo isku haysta masaajid.
Soomaaliya soo burburtay, halkana ma burburaysa, idinka yeeli mayno, martina ka noqon mayno masaajidka.
Haddaad arki jirtay iyagoo isku haysta dhul, haddaad arki jirtay iyagoo isku haysta dad, haddaad arki jirtay iyagoo isku haysta siyaasad, maanta waxay marayaan heer ay isku qabsadaan beelo Soomaaliyeed oo Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood ahi inay masaajid beydkii Ilaahay ay isku qabsadaan. Subxaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxib yaal makasta faadinu kinooshi dhabaatiinba waad islaamay. Waa walaalkin aba saaxiibkin Cabdi Soomaalida. Habeen wanaagsan, galna isturna, subax wanaagsan waxay ku tahay oo wanaagsan. Fadlan intaan muuqaalkani gudgalada channelka soo boqoto, subscribe, saasoo kalena muuqaalkani like saar. Like to waa dhiirigelin, subscribe tuna sidoo kale waa dhiirigelin. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waayahay, social media in badan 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 ayaabaa waxyaabo bini-aadanka ama base bulshada isticmaasho ka yaabiyo aynu hore u aragnay. Haddaba markani waa markii iigu la yaabka badnayd aniga dabcan shaksi ahaantayda.
Hooyinkiina bannaankaa la dhigay, niman baa masaajidka u xiran tahay. Hooyooyinka doorasho looma ogola, waxba noolama ogola carruuraha iyagii culimada.
Laakiinse muyaabkani aniga waaba iiga horreeyeyba oo muuqaal noocan oo kale ah ayaabaa hore layskugu qabsaday 2 sano ka hor masaajid ku yaala isaguna isla Norway, oo laba beeloodoo saddexdan beelood ee iminka isku haysta masaajidkaasi ka mid a ay isku laayeen, oo ah Daarood iyo Hawiye, oo isku qabsaday masaajid ku yaala Norway.
Meesha jooga kuwa dacwoonayana ma rabno, kuwa hadda joogana ma rabno. Culimmadeeniya waan u baahannahay. Carruuraha iyagii baa la guryo shaariciyada taagan oo naarkuutiga taagan, masaajidka wax loogu qabto ma lahan.
Maantana masaajid kale oo qurbahaasun ku yaala, meeluu yahay aanan garanay, Allahu aclam, ayaabaa saddexdaasiba isku haystaan. Waxba yaan hadal ku daaline, bal yaabkan ilaa arka yaa makaagan.
Marti ka noqon mayno masaajidka. Noo daaya, ka baxa masaajidka, u daaya dhalinyarada masaajidka, u dhiiba, faraha kala baxa masaajidka. Kulli qabyaalada u timaadeen aad meesha u joogtaan, niba nin buu eeganaya, jabhadaa tihiin, dhulkii baa soo burbursan.
Waxaa la yidhi adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban. Haddana Soomaalidunba hore waxay ugu maamaaday: cimrigaagoo raagaa geel dhalayna waa kutusaa. Cimrigayga weli maabuu raaginayana, yaroo dhalinyaraa baanu nahay. Haddana waxaanu arkaynaa waxyaabo anigoo maanta dhalinyaraa aan diidayo oona xataa maankaygu isiin karaynin inaan waxyaabahaas kale ku dhaqmo. Waxaasi maanta ay isku haystaan masaajid weeye, waa beydkii Ilaahay. Marka beydka Ilaahay laga imaado, dadkani Soomaali ka ahaan dhammaanteenba dhulkeennii waxa burburiyey waa odayaal. Waa waxaa maantana masaajidka isku haysta ee maanta masaajidka qolooyinka u kala baxaaya. Halka adduunku, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ninka yara 20 jirka ama gabadha yara 20 jirka waxay ku fikirtaa sideebada adduunkani waxay ugu soo kordhisaa. Annagana waxaan ku fikiraynaa sideebaa masaajid qabiilkaagu u xukumaa, sideebaa mool qabiilkaagu uu u dhacaa, sideebaa qabiil kale qabiilkaagu u dulmiyaa, sideebaa qabiilkaagu qabiil kale uga awood sheegtaa. Heer noocaasa baa annaga aan ku challenging garaynaynaa. Qabiilku markaa heerka noocaasa buu maantayna gaadhsiiyey. Wallahi waxaan xasuustay ay hees ay Najminashaad hore u qaado ee odhan jirtay "Rag baan calmashada dareemin". Heestaas aniga haddaba bedel ahaan igu soo dhacday oo noqotay "Dad baan dalkooda aan danaynin, dad baan dadkooda aan daryeelin, dad baa dulmiga ku xaano, samaantana samaan samaantana saas ka qaada." Waa noocan oo kale. Dalkoodina way daryeeli waayeen. Waa odayaal 80 hadduu kuugu yari uu jiro, ambaba se 60 uu jiro, amba 50.
Dhulkoodii way ka soo yaaceen, annagana waa naga soo kiciyeen, annaga oo 22 jira iyo 18 jira iyo 15 jira iyo 12 jira ah bay naga soo saareen. Qabiil dartii bay noogaga soo saareen, dhulkii bay naga burburiyeen. Maantana iyagiibaa dhakada nagaga taagan. Soomaali dhalinyaradeedu intay ka kacaysay odayaasha ka ay maaragtay ka tashanayso, ay Soomaali dhalinyaradeedu dhinac isku raacayso, aysan afka keliyata ka ahayn dhalinyar baa waxaanu rabnaa, dhul baan rabnaa, waddan baanu rabnaa, ina ayay afkoo keliyatay kaga soo hadhay. Wallaahi suma wallaahi baysan Soomaali hagaageen. Laakiin maalinka Soomaali hagaagaysaa waa maalinka ay dhalinyaradeedu israacdo, sababtoo adduunka ad arkaysaan waddan kastaaba dhalinyartiisa baa bedelaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay maanta kacdo oy waxaanoo kale kasoo horjeesato, oo cid walboo qabiil u kala abtirinaysa ay kasoo horjeesato, adeerow gacaliye, Soomaali horumar bay gaadhi. Waysan ahayn inta afka laga leeyahay annagu qabiil ma rabno ee quluubtana laga rabo ee quluubta laga jiran yahay, wallaahi baysan hagaagaagin iyo bilaahi tallaahi. Hadalku waa intaa, hadal badanna haan ma buuxisho. Haddaan rabno inaan hagaagno, waa inaan quluubteenna iyo afkeenna waxa ka soo baxaya aan midaynaa. Waysan ahayn, adeerow gacaliye, ha layska keen rarto oo sidaa aynu ahaano, oo adduunka qiyaamuhu da haynugu dhaco innagoo sidaa isku cunaynaa oo saa isku eryanaynaa, oo welibana wax kale iskuma cunayne, qabiil dartii isku cunayno. Masaajidadii iyo baydadkii Ilaahay ee xadka aan lahayna muslim kastaa ku tukanayay ayaa maanta aad arkaysaan in laysku laynaayo oo qabiil dartii layskugu laynaayo. Marka heerka noocaasa bay naga gaadhay. Horena waa ta la iskugu laayay. Muuqaalkaad horaad kasoo aragteen wuxuu ahaa masaajid ku yaala xaggaa iyo Norway. Marka Soomaali ani waxaan odhan lahaa waddan ha laga iibiyo, waleeya bile, waddan ha laga iibiyo Chinaha iyo Amerikaanka iyo waxaa waddamadaa inta laga iibiyo, dhakada inaan rahna laga maamulo. Ismaamuli kari weynay, waynu isku soo uraynaa, waynu isnacnay, adduunkii baynu ku urnay, aakhirana mooyi, aakhirana mooyi, Ilaahay baa og. Marka adduunka inaynu bal inunaynu ku hagaagno, dee dal kaleba waddan kale laga kirayaba. Soomaalida gebigeedu meelahay degtoo dhan ba waddan kale Ilaahay idinkaa qabsado, anigu waaba ku habaarayaaba. Sidana si maaha oo wallaahi baan kuuri. Si kastay haataba, adiga muuqaalkaasi bal waxay fikirkaaga amba kugu soo dhacay commentigula wadaag. Aad iyo aad baad ugu mahadsan dabashada muuqaalka dabta dhamaantii buuxda kasii tegaya. Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Activity waxba kama socdaan. Annagu haddaan hooyooyinka eeginahay, annagaa masaajidka dhisanay, carruurta taagan yihiin. Niman baa dana gaara ku shaqaysta oo haysta masaajidka. Niman waddanka hadda hooyooyinkiina bannaankaa la dhigay, niman baa masaajidka u xiran tahay. Hooyooyinka doorasho looma ogola, waxba noolama ogola, carruuraha iyagii culimada.
Ma soconayso, ma soconayso. Adduun weynahaan wada dhigayna, ma soconayso. Waryaa, doorashada nuucay tahay noomaad sheegina, lama hadli karaa laleeyahay. Maxaan anu maxoolaan nahay la soo xadhaysa? Ma xoolaan nahay? Codkaygaan ku doodayaa. Ari noorga Xamar ma joogo. Ari noorga, codkaygaan ku doodaa, codkaygaan ku doodaa, codkaygaan ku doodaa, aniga codkaygaan ku doodaya, aniga codkaygaan ku doodaya.